Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Farxiya Kushiin. Asxaabta qaaliga ah, mar kale iyo muuqaal cusub. Maanta waxaan inoo wadaa afurkii xaajiga, suqaar hilib lo aan inaba caadi ahayn, si macaan badan loo kariyay, dhadhan leh, maasha Allah tabaaraka Allah. Dhinaca kale sabaayad aada u jilicsan, laga sheekeyni karin. Ugu dambeyntii waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allah. Soo dhadhawaada, daawasho wanaagsan. Sabaayad waa ujeedaan, sabaayad ayada dhan marmara aan ku dhahay, jileeceeda laga sheekeyni karin. Step by step qaabkan u sameynayo, waxyaabaha aan ka sameynayo, qaabkan u diyaarinayo, daawasho wacan, muuqaalka dhameyso. Haddii aad ka heshidna like noo saar insha Allah. Marka hore waxaan soo qaatay 4 bakeeri oo bur ah. 4 bakeeri oo bur ayaan soo qaatay. Kadib waxaan ku shubayaa bakeeri iyo bar oo biyo kulul ah. Waa bakeeri iyo bar biyo kulul. Kadib waxaan ku darayaa wax yar oo saliid ah, ilaa 3 qaad ama 4 qaad oo saliid ah ku darsanaysaa. Kadib waxaan ku daray cusbo si idin muuqato. Intaas kadib waxaan ku darayaa hal xabo ukun ah iyo hal qaado oo baking powder ah. Sawaayada ukunna laguma daro, baking powder laguma daro, laakiin waad ku darsan kartaa. Kadib waxaan ku darayaa 2 qaado sokor ah. Sawaayadan saan haddii aad u qastid, maasha Allah tabaarakallah, sida aad arkayseen ayay idiin noqon doontaa insha Allah. Intaas kadib waad qasaysaa, ama makiinada ku qas ama gacantaada ku qas. Waxaa la rabaa inaad si fiican u qastid, burkana inaan adkeynin. Bur adag oo dhagax inuu kaa noqdo lama rabo. Burka kastoo inaa yara jilcisid waaye. Intaas kadib waxaan rabaa inaan dhigo ugu yaraan 10 daqiiqo oo keliya, inuu burka la isdhexgalo unbaan rabaa insha Allah. Waxaan rabaa inaan diyaariyo suqaarkii. Marka hore waxaan soo qaatay digsi, dabkan saaray. Kadib waxaan ku shubayaa wax yaroo saliid ah. 1 kiilo oo hilib waxaan rabaa lo inaan kariyo, ama hilib geela ka dhigan kartaa, dhib ma lahan. Hilibkaa doontida ayaa ka dhigan kartaa. Saliidii markaan ku shubo kadib waxaan ku daray hal xabo basal oo aan si yaryar usoo jarjaray. Basasha markay noo bislaato ayaan kusoo laaban doonaa insha Allah. Hadda diyaar waaye, basasha way noo bislaatay sida had idiin muuqato. Intaas kadib waxaan soo qaadanayaa hilibkii ayaan kusoo gedinayaa. Waa 1 kiilo oo si yaryar loo soo jarjaray, maasha Allah. Marka hore waxaan rabaa hilibka inaan shiilo, kadib ayaan habeyni doonaa. Hilib aada u jilicsan ayuu noqon doonaa insha Allah, aada u bisil. Waxyar markaan sidaa u shiilo waxaan sameynayaa daboolan saaraya. Waxaan rabaa inuu biyo keeno marka hore. Hadda waa kusoo laabtay oo ujeedaan kastoo biyo ayuu keenay. Intaas kadib qaadadan dhex marinayaa. Markaan saa usoo walwalaaqo kadib waxaan ku darayaa xawaajiyo. Kowdii waxaan ku darayaa cusbo. Cusbada adaa u qiyaasan karo, adaa ka badin karo, adaana ku yareyn karo. Qaadada haafkeeda oo huruud ah, kastoo kalar u yeelayaa. Qaadada haafkeeda oo barbarooniga shiidan, qaadada haafkeeda oo xawaajiyo isku dardar ah. Qaadadan isticmaalaya yariis waaye, qaadada dhammaystiran ma ahan. Xawaajiyadaas xawaajiyo isku dardar waaye. Kadib waxaan ku darayaa xawaaji dhudhuub qaadada haafkeeda, xawaaji dhudhuubkii oo macnaha sidiisa ah. Intaas kadib qaadadan dhex marinayaa. Kadib waxaan ku shubayaa biyo kulul. Biyo qabow haddii aad ku shubtid waxaa dhaqso ma bislaanayo. Biyo karkaraya ku shubaysaa ilaa 4 koob ama 5 koob. Daboolkan dhab ku siinayaa, hal saac ayuu dabka saarnaanayaa. Hal saac kadib ayaan kusoo laaban doonaa insha Allah. Markuu diyaar noqdo uu si fiican u bislaado, saacadda dabka saarnaado waxaaba asaaba kala daadanayo. Burkii waa diyaar. Hadda waxaa rabaa inaan burka habeeyo. Burkii sawaayadaan rabaa inaan habeeyo. Sawaayad afar gees aada u jilicsan ayaan sameyneynaa insha Allah. Ugu horeyn haddii aad ku cusubtahay channelkan, waxaan kaa codsanaa subscribe inaad taawatid, kadibna gambaleelka taawo si muuqaal walba usoo dhigo uu kugu soo dhaco insha Allah. Haddii aad gambaleelka taawatid waxaad noqon doontaa daawadaha ugu horeeyo. Adigoo gurigaaga joog ayaad si fudud ku baran kartaa cunooyin kala duwan. Dhammaantiin waxaa idinku codsanayaa muuqaalka inaad 1000 like gaarsiisaan qof walboo daawado. Hataa haddii aad share gareyn karin, like-ta wax weyn inoo tahay, like-ta noo saar insha Allah si aan 1000 like u gaarno. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina, kommentiyadiina iyo weliba dhiirigelintiina. Burkana waa dareemi kartaan siduu u jilicsan yahay. Burka markuu saa u jilicsan yahay xitaa kuma dhibaayo hagaajitaankiisa. Marka hore waa wada diyaarinayaa dhammaan. Markaan saa usoo kuskuuso kadib waxaa rabaa inaan laalaabo oon diyaarsado, waayo howl fududanay kuu noqonaysaa. Hadhow soo qaada sii kari lee waaye. Intaas kadib xabadii koowaad ayaan fidinaynaa. Marka hore burka markaad jilcisidoo dhigtid oo kastoo isdhex galo kuguma dhegdhegayo, ma fahanta, bur dhegdhegayo ma noqonayo. Intaas kadib waxaan sameynayaa markaan fidiyo wax yaroo saliid ayaan marinayaa. Saliiddii markaan mariyo oo aan ku tirtiro saliidda kadib waxaan ku dadaadinayaa wax yaroo bur ah.
Burkii markaan ku dadaadiy kadib waan soo laabayaa. Halkaas ayaa kasoo laabaysaa. Sabaayad aan sameyn rabo mid warwareeg ahayd ma ahan, afar gees waa, ma fahanteen? Kadib dhinacan kale ayaa kasoo laabaysaa, kadibna halka ayaa kasoo laabaysaa, kadibna xagga kale ayaad kasoo laabaysaa oo saasa isu dul saaraysaa. Intaas kadib waa dhigaysaa weelkii ama saxankii oo kuu diyaarsan ayaa sidaa u saaranaysaa. Dhammaan saan ayaan usoo diyaarinaya marka hore, kadibna waan fidin doonaa insha Allah. Saan hadda markay tahay lama karinaayo, hore lagama karinayo, macnaha waa inaad fidisid mar labaad, waayo saan markay tahay way buuran tahay, burley kaa noqonaysaa. Laakiin marka hore waa inaad diyaarsatid. Markaa sidaa u fidisid, saliiddii ayaa marmarinaysaa. Saliid aan badnayn ayaad ku tirtiraysaa, wax ka dadaadanayo aada u badan lama rabo, waa inaad ku tirtirtid oo keliya. Kadib waxaa ku dadaadinaysaa wax yar oo bur ah. Gabdhaha qaara waxay dhahaan, "Farxiin, maa noo furtid online cunto karin?" Saana waa ku baran kartaa, yaa saana waa ku baran kartaa soomaan. Xaqiiqatan haddii laga hadlo, gabdho badanaa intay saan u sameeyaan, maasha Allah, WhatsAppka iigu soo diraan, aadaa ugu faraxsanahay. Soo haddii aa u jeesatid waa sameyn kartaa, adoo gurigaaga jooga ku baran kartaa. Waa soo diyaarsada, waa ujeedaan, maasha Allah. Waa inaad sii dabooshid. Markaa sii fidinaysid oo sii karinaysid waa dabooleysaa. Dabeel haddii ay kaa marto, kastoo qaleel qaleel uu, maxaa la dhihi jiray, dusha kore qaleel ayuu ka noqonaya, soo maahan? Soo waxaa sameynaysaa, waad sii dabooleysaa, bac khafiifa ku dabooleysaa ama maro nadiifa ku dabooleysaa oo jikada u isticmaashid. Hadda waa fidinaynaa insha Allah. Waxaa rabaa inaan kariyo. Adoo gurigaaga joogo ayaa cunooyin kala duwan aad ku sameysan kartaa gurigaaga, maasha Allah. Sidaan wax u sameynayo waa waxaa fahmi karti, xitaa caruurtaa fahmi karo oo sameyni karo. Intaas kadib waa ujeedaan, waa soo fidinayaa. Markaa fidinaysidna burka ha ka badinin. Haddii burka aad ka badisid, waxaa hadhow birta qiiqay kugu dilaysaa, birta aada u qiiqaysaa. Xabad markaad karisid mise mid labaad aad ku karisidna, birta waa inaad sii tirtirtid. Birtaawadan ka hadlaya, waa inaad sii tirtirtid oo macnaha burburkii yeelanaysaa, soo maahan, markaa karinaysid. Xabadda labaadna sidoo kaleeto saan le usoo fidinayaa dhammaantood. Dhinaca kale birta canjeerada dabka noo saaran, birtaawada kuleel markay noqoto insha Allah waa soo karineynaa. Sawaayad haddii ku dhibtay adag oo qalafsan, saan u sameyso. Saan haddii aa u samaystid, maasha Allah tabaarakallah, adaaba maxaan ku irahdaye macalinka sawaayadda noqonayo oo si fiican u karin karo. Soo wax walba waa la isku dayaa, haddii aa isku daydid waa keeni kartaa. Intaas kadib birtaan dabka saaray, birta kuleel markay noqoto waan saareynaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Markaa saan u saartid, hore saliida ha uga shubin, waad sugaysaa ilaa adiga 50 second ama hal daqiiqa camal ayaad sugaysaa. Waxyar markaa sugtid ay saas usoo yaro kacdo, dhinaca kale ayaad u gedinaysaa. Dabkaagana waa inuu noqdo dab caadi ah. Dab yar haddii aad ku karisid way kaa adkaanaysaa. Dabka waa inaa caadi uga dhigtid. Intaas kadib hadda waxaa sameyneynaa, waxaa rabaa inaan ku kariyo saliidaan ku shubayaa, ama subagaa u isticmaali kartaa. Wax yaroo saliid ayaan kusoo shubayaa halkaas dhexda ah, kadibna waa warwareejinayaa ilaa gaduud ay ka noqoto. Saasa usoo warwareejinayaa, kor iyo hoos gaduud ayaa la rabaa inay ka noqoto. Mideeda kale kululeeyaa ku guraysaa ama weel dabool laha kusii guranaysaa. Haddii ayadoo saan si toos saxanka u saartid oo banaanka u dhaaftid, waxaa way ka adkaanaysaa. Waa ujeedaan, maasha Allah tabaarakallah, kor iyo hoos labada dhinacba saas ayay kusoo baxday. Xabadii koowaad, xabadda labaadna sidoo kaleeto si aan caadi ahayn ayay kusoo baxday, maasha Allah tabaarakallah. Xabadda labaadna sidoo kale waxaan ku shubayaa wax yaroo saliid ah, kadibna dhinaca kale ayaan u gedinayaa. Waad ujeedaan, kor iyo hoos ayadan gaduud ayay ka noqotay. Sawaayadii waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideen. Sheekadeesaan ayay kusoo dhamaatay. Tan waa mid saddexaad, ayadana saan usoo sameynay. Dhammaan saan ayaan kusoo dhameynayaa. Dhinaca kaleeto waxaan kusoo laabanay suqaarkii. Suqaarka isagana diyaar ayuu noqday. Hal saac ayuu dabka saarnaa, ma fahanteen? Yaa hilibka waxaan ku dhahay dhayle miyaa la dhamis, waa hilib waa la kala garan waayey, macnaha siduu u bislaaday, maasha Allah tabaarakallah. Qoqoyaankaas markuu leeyahay qudaar ayuu noocaad jeceshahay ayaad ku darsanaysaa. Waxaan soo jarjaray basal iyo barbarooni, jeex barbarooni ah iyo hal xabo basal ayaan si yaryar usoo jarjaray, kadibna waan kusoo daray, qaadadan dhex marinayaa. Intaas kadib waan ka dejinaynaa dabka. Suqaarka sheekadiisaan ayay kusoo dhamaatay, maasha Allah tabaarakallah.
Lagama sheekeyn karo sabaayadii iyo suqaarka intay ka baxeen ma fahanteen, waa la isweydiiyey. Ugu dambeyntii dabkaan kasoo dejinayaa. Hadda waxaan soo diyaarsanaynaa suqaarkii iyo sabaayadii. Yaa xaajiga qeybtiisa loo soo diyaarinayaa galabta afurka. Waxaa waaye afaarahan ay ka shidantahay, ma fahanteen, fruit fruit iyo labaniyadii iyo maxaan ku iraahdaay. Waa ujeedaan, maasha Allah tabaarakallah. Aragtidiisaa ku qancinaysa, soo maaha? Suqaarka aragtidiisa keliya ku qancaysa sida ay kusoo baxday, maasha Allah. Sabaayadina waa ujeedaan, sabaayad aada u jilicsan, laga sheekeyni karin. Qaabkii markaa ku qurux badan ayaa usoo diyaarsanaysaa. Labadaas saxan ayaan soo saaray, saddex xab sabaayad iyo suqaarkii. Yaa ugu dambeyntii waxaa rajeynaya inaad ka faa'iideen dhammaantiin. Waxaa idinka codsanaa muuqaalka inaad like saartaan, sii share garaysaan si saaxiibo badan u helna idinka camal. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina, dhiirigelintiina. Waa ujeedaan sabaayad siday kusoo baxday ugu dambeyntii. Dhinaca kale waan soo jarjaray, ayadana saan ayaan usoo diyaariyey, maasha Allah. Waxaa idinkaga tagaa kheyr iyo caafimaad. Please like and share. Mac salaam.